Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa kulan qadasharafa u sameeyey baarlamaanka cusub ee dowladda Soomaaliya ee u matali doona maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wariyahena Saabir Cabdiqaadir Honaste ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa aqalka madaxtooyada kulan qada sharaf ah ugu sameeyey labadii gole ee baarlamanka dalka ee lagu soo doortay magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii ay isu baran lahaayeen golaha baarlamanka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya qaybtooda Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ugu horeyn, madaxweynaha Jubbaland oo khudbad dheer ka horjeediyey golaha baarlamanka cusub ayaa ku dheeraaday sidii loo samata bixin lahaa dalka, sidoo kale ka hadalka dhiiragelinta dhalinyarada sanadkan kusoo biirtay siyaasadda dalka, oo uu sheegay in ay tahay isbeddel loo baahan yahay si ay fursad ugu helaan, buu yiri, dhalinyaradu in ay door muhiima ka ciyaaraan dhalinyaradu sidii dalka loo gaarsiin lahaa hal qof iyo hal cod sanada 2020-ka.
Weliba haddaan kaftamo, in niman yaryar oo dhalinyaro badan baa hadda kusoo kordhay, laakiin raggii hore waa niman hadda nin walba indhihiisu meel bay u furan yihiin oo ugu yaqaana dilaalka meesha laga qabto. Laakiin ragga yaryar ee cusub, raalli ahaada, macnihi maaha inaan ku gafuma doonayo, waxaan ka hadlayaa waxay garan karaan waxa saxdaa iyo waxa khaldan iyo meesha loo socda iyo siday tahay. Laakiin raggan yaryar waxaa laga yaabaa iyaguna yaalladisirin intay gasho inay yidhahdaan hoba naar galaase tiimboyo godka hore ku sii oo la yidhaahdo war meeshaan waxaa loo ordaya maxay tahay oo si kale loo qaato. Waayo waxaa laydinka rabaa maanta xor baad tihiin, cod baad leedihiin, waxaad ka fekeri kartaan masiirka ummaddani maxaa xaggee buu ku jiraa, see buu noqon karaa, maxaa xal ah, xaggeen gaari karaa. Dariiqa ugu wanaagsan ee 2012 aan ka soo tagnay 2016 meeshaa meel kasii dheer haddana aan 2020 u gaari karo, oo dhulkeenna oo xor ah, doorasho xor ah oo madax bannaan oo sanduuq iyo codol loo gaarayo inaad ka shaqaysaan sidii loo gaari lahaa haddii lahayd.
Sidoo kale qaar ka mida golaha baarlamanka cusub ee dalka ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen.
Ilaahay idinkiis waxaa sharaf noo ah inaan isku barannay hortaada maanta. Shalay bay noo gabagabowdaan u malaynayaa oo ninka ugu dambeeya la odhan jiray Ibraahim wuu noo soo gabagaboobay, maantana qadad noo samaysay. Weli annagu ismaana salaamin oo ismaana tagtegin ilahay markiis, laakiin maanta adaa naga faa'iidaysta. Waxaa tiri kow cid iga kii horumarinaysa malaha. Aad baan kugu mahadcelinaya, middaasaan kugu mahadcelinayaa. Haddaan isbarannay wanaag aad noo horseeday Jubbalandna loo horseeday ee gaal islaamka uu leeyahay Jubbaland lagu daydo baan annaguna insha Allahu tacaala haddaan nahay labadii gole baan qaadan doonaa haatan. Laakiin madaxweyne, baarlamaan baan noqonay. Markii hore si loo kala shaqayn jiray, insha Allahu annagoo dardaarankaada ka ambaqaadayno hal meel baan u shaqayn doonaa oo ah Soomaalinimo, oo ah Soomaalinimo, oo ah Soomaalinimo. Markaas kabacdi Soomaalidu waxay tidhahdaa mirogurato gurigeedii kula soo noqotaa. Annagoo Soomaali aan haddana Jubbaland kula soo noqonaynaa insha Allahu tacaala.
Hadal badan uma istaagin. Waxaan ahay xildhibaanka geeska ugu dambeeya ee Badhan ka yimid baan ahay. Suldaankaygii wuxuu joogaa Badhan buu joogaa, i qoray 2012-kii. Maantana halkan baa nasiib u yeeshay in layga soo xulo. Waxaa aad iyo aad nasiib wanaag u ah in hadda halkaan inta fadhida ay tahay Soomaali weyn ay tahay. Sidaan markaan Soomaali weyn ku nahay, waxaan qabaa inaynu dhalin karno gool fiican oo Soomaalinimo ah oo midnimo ah oo dalka iyo dadkaba u noqon kara tusaale. Nabadgelyo aan walwal lahayn, aan walaac lahayn baa Jubbaland ku aragnay. Waxaan rabnaa inay noqoto annagu inaanaan baabi'in waxaas quruxda badan, inaan ambaqaadkeeda idinla qaadanaan rabnaa, inaan wax ka dhalinaan rabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, golaha baarlamanka cusub ee laga soo doortay Jubbaland ayaa qaar ka mid ah waxa ay dhaliyeen muran xoogan iyo isqabqabsi ku aadan habka loo maray doorashada shakhsiyaad ka tirsan baarlamanka cusub ee laga soo doortay Jubbaland, iyadoona kuraasta muranka dhaliyey ay ka mid ahaayeen kursiga reer Owqudub ee beesha Sheekhaaleed iyo sidoo kale jifada Waqmaasha reer Xasan ee beesha Mareexaan. Saabir Cabdulqaadir Ursame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.